Adigu waxaad tiri dhallinyaraa isuduwaa tahay, isuduwo kula mida oo gobolka Sool gaar ahaan Laascaanood ka soo jeeda maanta ma jooga magaalada, waa laga qaxay. Dagaalka Laascaanood maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi dagaalka Laascaanood waxaan ka odhan lahaa horta waa ayaan darro inagu habsatay weeyaan, manay qurux badnayn, manaanaan jeclayn in waxaan ku idhi dagaalkaasi ku dhaco walaaladayo. Waa niman waxaan ku reer Somaliland, waxaan ku idhi dee markii u dambeysay maayiradeeda dee waan wada joognaa, halkan aan ku wada shaahaynay Mansoor maayirka Laascaanood, dad isku duuban baanu hayn. Markii u dambeysay idinkii arkayo dee cagafyo cusub baa lagu wareejinayay maayirka caasimaddu uu ku wareejinayay Laascaanood. Dad saa isku jecel oo isdhex galay oo Somaliland bay ka mid tahay meeshu, iminkana Somaliland bay ka mid tahay. Inta yaree khilaafee ina dhex yimid ee shaydaanku ka dhex shaqeeyeyna way ka baxaysaa. Bishii Rabadaan buu khilaafkiina raacay, iminka inay si wanaagsan ku soo dhammaanaysa baan jecelan.
Maayarka aad soo hadal qaaday hadalkii u dambeeyey uu soo jeediyey wuxuu yidhi saddex midub bay noqonaysa in laynaga adkaado, inaanu adkaanno. Hadalka maayarka sideed u aragta adigu?
Wallaahi hadalkaa maayarku kolley waxaan u arkaa ma qurux badnaynoo hadal nin mas'uuli uu ka hadla may ahayn, laakiin haddana caadifaddu markay qofka qaado uu arko waxaan ku yidhi magaaladiisiiyo burburtay, ciddii doontaaba ha burburisee, dadkiisiiyo la laayay, qofku uu is ilaawaya, uu qalbi takhtakhaya. Keliyaata markaad aragto qof gaari jiray baabad is ilaawaysaad qalbi takhtakhaysa, macdalaa dad badan oo dhaawac iyo meyd badan iyo waddan dhan oo burburay waxaa doontaad ku hadlaysaa. Taana waxay la tahay un cadhadaa ka keentay saaxiibkay, waanu ka soo noqon doonaa marka khilaafkaasi ka dhammaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,